Munaasabaddan ayaa daaranayd soo bandhigidda iyo ansixinta habraaca kobcinta dakhliga dowladaha hoose ee dalka. Ururka dowladaha hoose ee Algasal oo kulan u sameeyey agaasimayaasha waaxyaha maamulka iyo maaliyadda iyo kuwa cashuuraha ee degmooyinka dalka. Kulankan ayaa daaranaa soo bandhigidda dakhliga iyo nidaamka cashuuraha. Kulankan waxaa ka soo qayb galay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, agaasimaha ururka dowladaha hoose Algasal Khaalid Cabdi Xirsi. Ugu horreyntiina kulankani waxaa ka hadlay agaasimaha ururka dowladaha hoose Algasal Mudane Khaalid Cabdi Xirsi, waxaanuu ka warramay kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Shalaya maanta hawl aad u badan baynu qabanay. Ujeeddada koowaad aynu u joognayna waxay ahayd inaanu shaqo aan wadnay 3dii bilood oo u dambeysay inaan idiin soo bandhigno, aad eegtaan, akhridaan, isla fahantaan, isla markaana aad maaragtay uu idiin noqdo document aad ku shaqaysaan. Shaqadaasi oo ahayd inaanu diyaarinay Algasal ahaan ama ururka dowladaha hoose Somaliland habraaca kobcinta dakhliga dowladaha hoose, oo noqonaya document ka caawiya inaad cashuurihiina iyo dakhligiina dowladaha hoose runtii aad kor u qaadaan, kobcisaan. Dunida waan ognahay oo cashuurta ayuunba horumar lagu qabtaa, wax lagu qabtaa, horumar lagu sameeyaa. At the same timena innagana dowladaha hoose shaqo aad u badan bay qabtaan, dakhligooda hooseeya ayaan sahlin wax badan runtii aynu ku tallaabsano. Marka documentkan wuxuu idinka caawin doonaa in cashuuraheeda xaqa u lahaydeen sharcigu idiin siiyey, ee dastuurka idiin siiyey, xeerarka dalka ee ama xeerka maaliyadda ha noqdo ama xeer 23 ha noqdo, uu sharcigu idiin siiyey inaad qaadataan, iyo kuwa potentialka ama aan systemka ku jirin laakiinse sharcigu idiin ogol yahay, systemkuna idiin ogol yahay. Waxaa kaloo iyadana buuggu runtii sharaxayaa ama guideline-kan uu sharaxayaa step by stepka, tallaabo walbood u baahantay inaad qaado inaad dakhligaaga kordhiso, cashuurahaaga qaado. Dunida imika horumartay, teknolojiyad baa la isticmaalaa. Buuggan wuxuu sheegayaa qaabka teknolojiyadda iyo IT-ga aad ugu isticmaali kartaan daily collectionka ama dakhli ururinta cashuuraha.
Maayirka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdikariin Axmed Mooge oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay kulamada caynkan oo kale ah, isla markaasina ay tahay mid kor loogu qaadayo xirfadda iyo shaqada ay hayaan mas'uuliyiinta dowladaha hoose ee dalku.
Waa shaqo dabada ku haysa waxaynu u aasaasanay Algasal, ururka dowladaha hoose. Waxaynu u samaysanay inay noqoto meel madal dowladaha hoose wax ku kala bartaan, lagu kobciyo awoodda ururada ama dowladaha hoose xubnaha ka ah ururka Algasal, aqoonta shaqaalaha dowladaha hoose lagu kobciyo. Haddaad aaminsan tahay, iminka Khadar wuxuu ku dhex koray dowladaha hoose ku dhex koray. He was here for noloshiisii oo dhan, meel kalena muu tegin. Marka haddaad u baahantahay 2 cisho inuu idinla joogo, he can give you any kind of training you need aad u baahantihiin. Waa meel aynu arrimaheena inagaga xidhmo cid kale aynu kaga soo dhammaysano. Waxaa inoo muhiim ahaa kulankani wuxuu daarnaa kobcinta dakhliga dowladaha hoose. Waxaana I think baahi weyn baynu imika u qabnaa dhammaanteen in dowladaha hoose ay awood u yeeshaan inay kor u qaadaan dakhligooda si ay wax u qabtaan, waayo dunidii markii hore ayna caawin jirtay, dhibaatooyin badan baa adduunka jira. Mashaariicda hay'adu waa ogtiina iska soo gabaabsi yihiin. Ciddii dowladaha hoose wax la qaban jirtay oo dhami way ama sii laalaabanayaan ama mashaariicdaas waabay dhammaadeenba. Rajo badanna lagama qabo dunidii charity-ga iyo sadaqada ku dhisnayd inay sii socoto. Marka kulankani saasuu inoogu muhiim yahay inuu dakhliyaadkeenna ama cashuuraha aynu qaadno ilaheeda, kuwa inaga maqnaa, kuwa aynaan qaadan, xeerku inoo waajibiyey inaynu ka daba tagno. Marka in habraac loo sameeyo arrin muhiima bay ahayd, muddo soo socotay bay ahayd. Marka alxamdulilah inuu soo dhammaaday. Waxaa uuna hadhay baan u malaynayaa in Soomaaliya laga dhigo, dowlad hoosoo kastaba la siiyo, dowlad hoosoo kastana markaa ay isticmaasho.